Munaasibadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland sida fiican ay u guteen waajibaadkooga qaran, islamarkaana ay ugu kala firfircoonaayeen shaqada, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay madaxa shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Yaasmiin Xasan Siciid, waxaana ay sheegtay in shaqaalahan la abaalmariyey lagu soo xulay si cadaalada.
Xafladan maanta quruxda badan aynu iskugu nimi waxaa lagu abaalmarinayaa 15 qof oo ka kooban shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha, kuwaas oo mutaystay dadaal dheer ay galeen sanadka 2018-ka ama 2018-ka. Aan ku guddoonsiin doono abaalmarintooda oo iskugu jirta shahaadooyin iyo qadar lacaga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Axmed Cali Maax, ayaa sheegay in abaalmarintani ay horumar u tahay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeyaan, haddii wasaaraddu ay weydo khubaro ama shaqaale wanaagsan, horumar ma gaadho. Hadalhayntan aad maqlaysaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha waxa weeye waa ammaan aad idinku keensateen ee aad kaga horeysaan wasaaradaha waddankoo dhan, aanad noqoteen wasaaradda koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa sheegay in shaqaalahani ay ku kala horumareen sidii ay shaqadoodu u kala fiicnayd, waxaana uu sheegay in Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba dhiirigelinayso shaqaalaheeda.
Gudhiga xafladdan waxa weeye, runtii waxaad ogtihiin de shaqaalaha wasaaraddu muddadii sanadka ahayd 2018-ka, maalinta xilkaanu la wareegay aniga agaasimahayga cusubiba ilaa iminka waxaanu qiimeyn ku samaynay shaqaalaha wasaaradda. Waayo, haddii qofkii wanaagsan loo mahad celin waayo, qofka shaqadiisii gudan kari waayana abaalmarinta waajibka ku ah, muxuu ahay, shaqada uu hayo la marin waayo, dee kii dadaalay iyo kii muxuu ahay aan dadaalin baa isku mid noqonaya. Sidaa darteed aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xeedda wasaaraddu markaanu tashanay, waxaanu go'aansanay inaanu abaalmarino siino ciddii mutaysataa shaqada wasaaradda si ay ugu noqoto shaqaalaha dhiirigelin.
15-kan xubnood oo ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, kuwaasi oo isugu jiray shahaado sharafyo iyo lacag. Geesta kalena, ururka Somaliland National Award ayaa shahaado sharaf ku maamusay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.